Maanta waxaa dhacay waxaa lagu tilmaami karaa waa horta wax guud, laakiin waxaa la dhihi karaa masiibo. Ilaahay ha u naxariisto intii shahiiday oo beesha Xawaadle ka shahiiday oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka shahiiday. Taa waa qodob. Qodobka xiga, mas-uuliyadda yaa loo xil saaraa oo loo eedda loo tirihaa oo la leeyahay mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacda adaa mas-uulka ah. Waa qodob kale. Qodobka saddexaad, kooxdan khawaariijta ah sideeda bannaanba haddaanan laysku imaan oo dowladdu aysan dhabarka u xiran ma jiryaa qabiil indhaha ka baji karo. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sheergaray meel fog gaarsii, xaaladda hadda ay ku sugan tahay Moqokorina waa kula wadaagi doonaa. Xog kale cusub ayaa soo korortay. Haddii aan ku bilaabo, horto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto intii shahiiday. Kooxda argagixisada arxanka daran laftirkooda siday filayeen ma aysan dhaqan, dad badanay ku waayeen. Balse waxaa dhacday inay maanta ay gudaha u galaan muddo sannado ah kadib Moqokori. Waay macnaha mas-uuliyaddu yaa iskale waa qodobka koowaad. Horta mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda laftirkeeda, gaabis bay wadaa. Taa waa qodobka koowaad, dowladdu ha qabsato. Eed beesha Xawaadle loo jeedi maayo. Waa dagaalantay, waa halgantay, waa dhiig baxday, halgan culusay gashay, eed loo tiiri maayo. Laakiin eedda koowaad waxaa loo tiirihaa dowladda laftirkeedu oo gaabis aad u baaxad weyn samaysay. Qodobka labaad, nimayow nimanka Al-Shabaab la leeyahay dhowr marna waa la sheegay. Nimankaa nimayow waxay adeegsadaan waxaa la yidhaaho sixir. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay, nimankaan sixirta maaya qur-aanka kariimka aad u adkaa kartaane, qur-aanka afka ha lagu qabto, marooyin ha la aqriyo. Nimankan sixirkooda waxaa jibi kara qur-aan, qur-aan ha looga hortago. Waxaan leeyahay marka midda xigta, mid ogaada, maalmihii ugu dambaysay amba bilihii ugu dambaysay beel dhanaa la aflagaadayhay. Saan waay intay ka dhacday waa la kala kuday, saan waay dad iska dhici maayaan, waa Abgaal Ismaan. Nimay horta midaa idiin sheega, wuxuu yidhi horta ma og tahay ninkii odayga ahay geeridi wuxuu yiray galbeed laga sheegay guntaaga ka filo. Ilma adeerayaalow, horta sideeda bannaanba nimankan qabiil ma celi kariyo, dowladaa celi karto. Qabiil kaalmau galaa, qabiil celi karo ma jiro, dowlad ayaa celi karto, dowlad ayaa celi karto. Dowladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana celi kara, nafar kale celi ma kariyo. Waa idiin sheegaya. Waxaan rabaa marka mid inaa ogaatiin, maanta Moqokori in la qabsado ma mare. Shalay dhibaatooyin badan, ijaafooyin badan aa meelaha qaar lagu wada, meelaha qaar loo adeegsanayay. Ha la ogaado horta, bowdyo rageed maalinba mid baa qaawan, anagoo wixii dhacay aada ugu xun. Taa intaasaan leeyahay. Midda xigta, meelaha ay argagixisada u socdaan ayaa laga yaabaa inay kasii darnaa doonta meelahay qabsadeen, haddaanan hadda dhagarta argagixisadu aan la ogaan, aan laga foojignaan, aanan lala dagaalamin. Waay qodobkaasaan ku celceliyaa. Meelaha ay qabsadeen, meelaha ay rabaan ayaa ugu muhiimsan cadowgan argagixisada. Haddaan layska qaban oo layska celinna, baashu meel dhanaanay tegi doontaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulshan tahay waxyaaba lamida mucaaradkiyaa lala fadhiisaa intay ka dhacday, hadduu Ilaahay kuu samadeedin baarlamaanka wax ansixiyey, saanaa wax yihiin, dal madaxweynihiyaa dhoofay. Waxaas wax socahaayo oo nolol ah maaha. Dowladay, cadowgii argagixisada ahay shalay mahaad ka bilowdeen meel ka sukaysu idiin yimid, shacabka Soomaaliyeed u yimid. Shacabka Soomaaliyeed awalba dagaal kuma dhiirinayn, dagaalku waxaa ku dhiirinay waa dowlo. Waxa shacabka in raggaa layska dhici kara tusa waa dowlo. Waxa dagaalka shacabka galsha waa dowlo. Dowlay adinkaa nimankaas celi kara, cid kale celima karto. Waa inaad meel kastoo aad joogtiin duub aad isku xirtaan. Shirarkan iyo waxaan iyo qashinka wala shiraa laleeyahayna waa in laga tagaa oo cadowga argagixisada la aastaa si loo guulaystaan ley. Maanta Moqokori masiibaa ka dhacday, waa ku celiyaa. Ilaahay u naxariisto intay ku dhimatay oo ku shahiiday oo shuhaadada ahay. Marka aad iyo aadan u mahadsan tihiin. Ogaadana nolosha sideeda bannaaba waa isbabedeshaa, waana wejiga badanta. Marka walaalayn Xawaadna waxaan leeyahay, waa dagaalanteen, waa halganteen, balse maaragtay tabartaa idin dayrisay, aadanuhuna waa ka dhiiqataa mar kasta. Maaragtay guushu maaragtay mar kasta amba maalin kasta jiri mayso. Guuldarrada waa jire, guuldaraduna waa qayb ka mid ah guusha. Aadaa u mahadsantihiin. Cadowgana waxaan leenahay Allaha jibiyo. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan hala dhiirado. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dowladeey, adinkaa laydinku dhiiraa, adinkaa laydinku howlgalaa, adinkaa laydinku dagaalgalaa, adinkasta waa inaad dhaqaaqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhanka kale.
Yaanan ilaabin, weli wararka qaar waxay sheegayaan in dagaallo ay socdaan Moqokori, oo waxaa la leeyahay xoogaa waxay xabadaha meel waa socotaa la leeyahay, oo Moqokori in dib loogu laabto ayaa laga baqaa maqribadan insha Allahu. Haddii ay suurageli weysana berri waa lagu laabanaa ayay leeyihin wararka qaar. Ilaahay baa garanaya siday noqon doonto, balse waxaan leenahay guuleysta ciidamada halkaa ku sugan iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo beesha xaqudarka ah. Asalaamu calaykum.